China oo soo gabagabaysay dagaalkii ama colaadii u dhexaysay dalka Iiraan iyo Sacuudiga oo nabad siyaasadoodu ay aad u xumayd waayihii lasoo dhaafay, ayay China waxay ku guulaysatay inay arrintaas soo gabagabayso. Maraykanka ayay roolkiisii ama booskiisii qaadatay ayaa leeyahay. China ayaa dunida saameyn weyn ku leh. Waxaanu eegi doonaa Maraykanka saameyntay ku leedahay iyo weliba sida uu usii kala fogaanayo xiriirka ka dhexeeya dalka China iyo weliba Maraykanka, xilli Shiinahu uu faragelinayo meelo fara badan oo Maraykanku ka kalluumaysan jiray. Qodobkeena labaada caawa barnaamijkan aanu ku eegi doonaana waxa uu yahay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa kulmay, arrimihii ku saabsanaa doomaha yaryar dadka kusoo gelaya halkan oo ay Faransiiska mar walba kasoo boqolaan ayaa laga wada hadlayay iyo arrimo kale oo fara badan. Labada qodob ayuu barnaamijkeenu caawa daaran yahay. Xiise badan ayuuna barnaamijkaanu caawa leeyahay, maxaa yeelay dhanka kale madaxweynaha dalka China ayaa loo saxiixay ama maanta qalinka lagu juugay in uu 5 sano oo kale waddankiisa sii hayo, markii dhaqaalihii uu cirka ku shareeray, maciishadii wax soo saarkiisiina ay bateen, dunidana uu saameyn ku yeeshay. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Ku salaamaya salaantii roon kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku taxan.
Aad iyo aad, injineer. Waa 10-ka bisha Maajo 2023-ka. Waa ku soo dhoweynayaa. Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkoodu siduu ahaa in badan baad halkan ka warrantay. Waxay soo gurguurataba kadib markii Shiinuhu uu tegey, madaxweynaha Shiinuhu uu tegey Sacuudiga, waxyaalo badan baa lagu soo wada hadlay. Arrintan ayaa ka mid ahayd wixii la karinayey. Haatan waa lasoo afjaray. Bal marka hore saameynta ay ku leedahay gobolka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bal waxay nooga war.
Waad mahadsantaha mar kale. Runtii waddanka Chinesku saameyn badan buu ku yeeshay dunida daafaheeda, ilaa Latin America kasoo bilow, Africa imow, soco Yurub, xataa waxa weeye dekado badan buu u maamulaa, soco ilaa iyo Russia, ilaa iyo Asia tag, saameyn fara badan buu ku leeyahay. Waadhowd waa kii tegey, booqasho ku tegey waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa ka dambeysa haddana booqashadii hadda uu madaxweyne Rais Ibrahim uu ku tegey waddanka China oo maalin dhoweyt ahayd. Runtii waxa la karayana waxay ahayd oo Chinesku uu aad iyo aad u doonayey in labada dal ee jaarka ah colaadda dheerna ay haraysay la heshiisiiyo, laysugu kala dab qaado, meelna laysugu soo duwo, laba jaarnimo ilaaliya ay noqdaan, laba ay noqdaan, ma garanaysaa, kala faa'iida inay noqdaan. Colaadda laafjar waad ogtahoo safiiradii waa tii la kala qaatay muddo aan isleeyahay hadda adigu 5-6 sano meelahaasaa laga joogaa. Wixii loo kala qaatana waxay ahayd markii Sacuudigu ay qoorta seef kaga gooyeen wadaadada waaweyne Sheecada ka mid ah oo maaragtay waddanka Sacuudi Arabia runtii ku lahaa maaragtay magac dheer, khaasatan shucuubta Sheecada ah ee waddanka Sacuudiga xoog u degan. Arrintaas markay dhacday waxaa jirta mudaharaadyo aad iyo aad u ballaaran oo Teheraan lagu dhigay. Waxaa jirta in gebi ahaanba safaaradda Sacuudiga cardaadiqaha laga dhigay, dhulka lala simay, dab la qabadsiiyey, arrintuna ay meel xun gaartay. Taas ayaana keentay in xiriirka saa loo kala go'o, Sacuudigu weliba jaro xiriirka safaaradooda ay ka soo qaataan. Arrintaas xaladhaleya laga noqday, haddana labadaa dal waa la walaalaynaya. Waxaa ka shaqaynaya waddanka China. Runtii ma jeclaysanayaan guulaha noocaasi inay waa guulo diblomaasiyadeed in mataqaana ay gaaraan Chinuhu. Waxaa muuqata Chinuhu door ballaaran inay dunida oo dhan ka cayaarayaan, ayna weliba hareeyeenba awooddii weyneed ee mataqaana waddanka adduunka ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan oo dunida ku haystay. Wuxuu dareemayaa Chinuhu inuu cayrsanayo, mar dhowna laga yaabo inuu ka daba tagaba. Taas ayaa walwal weyn waxaa ka qaba waddamada reer galbeedka, Cabdixaafid.
Injineer, marka aynu eegno galgalka Shiinuhu meel uusan gelin, adiga hadda Africa, Asia meel uusan teginin ma lahan. Ma la oran karaa waxaa lumaya ama isku dheeli inay isku dheeli tirmaan ku dhow balansigii adduunku siduu ku shaqaynayey, oo Maraykanku markii hore isagaa adduunka dominate jiray siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, haatan cudud weyn baa soo muuqata Chinaha markaad eegtid iyo waddamada kale ay xulafada leeyihiin?
Runtii, Cabdixaafid, oo arrintaas hadda 3 cisho ka hor ayaa waxaa ka hadlay wasiir khaarijiga ee waddanka China. Arrintaa lafteeda ayuu ka hadlay, taabtay. Wuxuu sheegay China keliya ma ahe in quwado waaweyn oo fara badan soo socdaan. Wuxuu sheegay India, wuxuu sheegay Brazil, wuxuu sheegay Ruushka laftiisa, maarata quwad aan la yaraysan karin, lagu dheer aan ahayn ay tahay. Wuxuu sheegay waddamo Masaaridu ay ka mid tahay, waddamo badan oo maarata dunida ka soo ifbaxaya oo aan ogolayn in maarata loo wax yeeriyo halkii waagii hore looxa wax loogu qori jiray, loo yeeri jiray wax ay samaynayaan iyo waxa ka mamnuuca, waxaasoo dhan inay soo baaba'ayaan baa muuqata. Taas ayaana keentay Maraykanku hadda inuu xulufayso dad isku xulufeeyey waddamo kala duwan, kuwaasoo la doonaya in China lagula dagaalamo, kuwaasoo la doonaya China in la caburiyo xagga tiknolojiyada. Cunaqabatayn culus baa laga saaray. Hadda Yurubna waa la qaadatay Maraykanka in mataqaanaa waxyaabaha maaragtay digitalka ah laga ilaaliyo, maaragtay sida mataqaanaa qalabka electroniga computerada lagu sameeyo iyo oo marba marka dambaysa siina yaraanaya, siina awood badanaya, in maaragtay shirkadihii samayn jira oo dhan ee reer galbeedka ahaa Maraykanku ku amray inay cunaqabatayn saaraan, ayna aqbaleen. Waxaa jirta iyaduna kale in Chinihii la hareereynayo oo xag military ahaan laga hareereynayo dhinaca Jaban hadday tahay dhinaca South Korea, hadday tahay dhinaca Australia, hadday tahay xataa Vietnam iyo waddamo mataqaanaa markii hore ay Chinese isku fiicnaayeen in lagu soofaynayo, Philippine iyo qolooyinkaas gebi ahaanba koonfurta Asia dega in maaragtay la hareereeyo, meel walbaba ciidamo looga soo daabulay. Arrintaas weeye arrinta uu Chinuhu maalin dhood ka qayla dhaaminayey oo uu lahaa maarata haddaadnan joojin waxaan aad wadaan in laysfara saari doonaa la hubaa.
Injineer, China haddaanu la sii joogno, horey ayaanu halkan oga soo daynay in maaragtay uu sanad 5 sano oo kale uu doonayey. Haatan baarlamaankii ayaa ansixiyey. Waa maxay waxa uu ku mutaystay baa isleedahay inuu baarlamaankii uu hanto codkooda?
Waxaad su-aashaad waxay ku aadantahan filayaa madaxweyne Xi oo maaragtay la dhaariyey maanta. Anigu su-aal badan aan isweydiinayo, Cabdixaafid, waxaan leeyahay malatalow buuggan uu ku dhaaranayo noocuu yahay waa raadiyo buugga waxa uun mala awaal aha leeyahay, waa uun kitaabkii xisbiga shuuciga uu lahaa, laakiin nimankaasaad og tahayba.
Waxay ku dhaartaan cuduma taqaano.
Biblena kuma dhaartaan, Qur-aanna kuma dhaartaan, diin kaloo ay ku dhaartaanna ma aqaan oo aan ahayn maaragtay shuuciyadda xisbiga shuuciga waxa u qoran. Marka taasaan umalanaya buugga cas maaragtay dhiigga u egu gacanta saaray. Runtii, Cabdixaafidow, waxaa xaqiiqo dhaba ah in maaragtay Xi uu shaqo fiican qabtay, inuu magaranaysaa waddanka awooddiisa kor keenay, in maaragtay waddan lagu xisaabtamo oo laga cabsado uu ka dhigay. Taas shaki kama saara. Xagga militariga khaasatan, dhaqaaluhu sidii uu berigii hore u duulayo cirka u marayay ma aha, waa gaabis baa jira fara badan. Waxaana ugu wacan xanuunkii la dhihi jiray ii sheeg beri dhawato dunida dhan hareereeyey. Xanuunkaas ayaa wuxuu keenay in dhaqaalihii maaragtay uu runtii dhulka galay, sidii horena uusan ahayn. Laakiin waxaa jirta inuu si dynamic ah, si mataqaanaa awood ah uu hadda usoo baxayo. Marka waxaan isleeyahay sababahaas aawadood ayaa xisbiga isku raaceen in madaxweyne Xi fursad saddexaad la siiyo.
Waayahay injineer, haddaanu qodobkaa kasoo gudubno, aanu u gudubno kulanka la saadaalinayay maalmihii dhaweyd oo dhan, kadib markuu Rishi Sunak ku dhawaaqay inuu dadka doomaha yar kusoo gelaya uu joojiyo. Waxaynu ognahay Macron inuu la kulmay halkaas oo dadka soo galootiga ay kasoo gelayeen. 45,000 baa soo gashay baa leeyahay dhowaan. Maxay ku wada hadleen? Maxaase kulankooda kasoo baxay?
Kulankan waa kulan mataqaanaa qaybo kala duwan leh. Ha ugu weynaato dadkan maaragtay qaxootiga iraahda mataqaanaa immigrantka socotada ah ee kasoo gelaya dhinaca Faransa, Ingiriis kasoo gelaya Ingiriiska. Aad iyo aad baa beryahan arrintaas looga qayla dhaaminayay. Waxaad la socotaa in bill uu hadda mataqaanaa ama mooshin uu yaallo baarlamaanka Ingiriiska yaallo, mooshinkaasoo ay Hindidu ay keeneen. Baarlamaankiiba Hindi baa hadda u talisa. Waxa weeye ninkan Hindigaa hadda prime ministerka maahe, waxaa joogta gabadha home officeka haysata oo gabar aad iyo aad u hal adagna ah, aad iyo aad mataqaanaa ku dhaaratay inaan qof dambe uusan waddankaas soo gelin, ayna ka nadiifinayan dadka ajanabiga ah. Kuwa hadda joogana inta badan la rari doono aan sharci lahayn, ha waddamadaas loo rari doono Bariga Africa.
Wixii soo galana iyaga kuwaasu ka hadalba ma laha, bay tiri, say maalinood ka sheegta baarlamaanka. Isla marka ay soo galaanoo gacanta saa loogu dhigaba, horaa diyaaradda laga saaraya. Laba meel ayaa midkood baa la geynaya, ama dalka ka yimaadeen ayaa iyagoo maaragtay gardaduub u xiran loo geynaya, ama haddii kale waddanka Rwanda oo heshiis lala galay ayaa la geyn doonaa. Marka arrimahaas ayay maaragtay ay ka hadlayeen, sidii doomaha looga joojin lahaa Faransiisku aysan ka soo gudbin. Waxay kale ka hadlayeen dagaalka Ukraine, wax qayb buu ka ahaa waxyaabaha maaragtay hadda maaragtay muhiimadda ballaaran ula dalkan, iyadoo ay doonayaan in maaragtay la difaaca Yurub. Waa sida uu u dhigay wiilka Hindiga Sunak la yidhaahdo, hadalka soo u dhiga weeye, waa in aan Faransiiska iyo Ingiriisku ay Yurub difaacaan oo jiidda hore dagaalka ay ugu horreeyaan ay tagaan. Arrimo xasaasiya ayaa meesha ka soo socda, Cabdixaafid.
Engineer.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aad u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London.